Reerreebin oo ah taageerayaashan mugale ee ay ka mid yihiin aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii beelaha xulka ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay xisbiga horena waa ugu jirteen, iminkana haddana waa kusii laba kaclayseen. Waan idinku soo dhowaynaynaa marka koowaad haddaan nahay mas-uuliyiintii xisbiga dhalinyaro ahaan. Waxaa kaloo maanta halkan aan ka cambaaraynaynaa xisbiga Kulmiye oo sameeyey wanjalaad u sameeyey qaar ka mida safiiradii xisbiga Waddani, siiba safiirkii xisbiga Waddani Carabta Axmed Safiina qaado agtii iyo hawlihii loogu talagalay abaaraha. Markii wafdida culus ay u baxday Nairobi ayaa waxaa lagu sameeyey wanjalaad. Markii hawlihii ay dhadhowaayeen ayaa loo adeegsaday askar iyo dad qowlaysata ah, kadibna waxaa la geeyey xabsi ka mid a xabsiyada Nairobi oo aan la garanayn. Waxaannu leenahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, haddii aan la joojin waayo wanjalaadaha dabadaha, dee waxaan ku idhi dalku nabad ahaan maayo, gudahana way ka bilaamaysaa. Nabaddu qof kasta waa u dan, nin waliba intay nabaddu joogto ayuu laba nin leegyahay. Waxaan leenahay amniga in la ilaaliyaa qof kastoo reer Somalilaani waa ka mas-uul. Aad baan idiin salaamaynaa, wixii waanu iska qabanaynaa. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan lena ha loo soo daayo, hawshiisa ha looga howlgalo. Caalamku wuu ka kacayaa dhammaantii wuu ka. Innagana waxaynu doonaynaa inaynu muujinno dareenkeenna. Taageerayaasha noo soo dhawaynaynaa. Aad baa u salaamantiin.